Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah llah: baabu salaati lmusaafiri. Musaafirka salaadiisii ayuu ku saabsan yahay. Waxyaalaha loo ogol yahay qofka musaafirka ah ee rukhaska ah ee takhfiifkii iyo fududeydinta Ilaahay uu shareecada uu fududeeyey ay ka mid tahay, waxaa ka mid ah xagga salaada in loo ruqseeyey ama loo fududeeyey, sida soonkaba qofka musaafirka ah uu iskaga afuri karo, iyo salaaduna iyaduna wuxuu leeyahay rukhas. Rukhaska salaada waxaa ka mid a laba dhinac oo midna ah altaqsiir aw alqasr, midna aljamcu ah, inuu gaabiyo salaadihii afarta ragcadood ka koobnaa ee saddexdahaa rubaaciyaadka la dhihi jiray, iyo inuu iyagaasi salaadahaasi rubaaciyada iyo maqribka lagu soo daray afartaas salaadood laba laba uu iskugu daro. Labadaasba way u bannaan tahay, ruqso wey. Sidaasayna jumhuur ahlucilmi ku tageen inay ruqso tahay, oo qasriguna uu ruqso yahay, jamciguna uu ruqso yahay. Bimacnaa hadduu meeshii la qasrin lahaa uu taam yeelo oo afartii ragcadood iska tukado, salaaddiisa waa asaxaysaa. Hadduu ruqsada ka tago oo afartii ragcadood tukado. Jumhuurta saddexda aimada ah ee Maalik iyo Shaafici iyo Axmed saasay qabaan. Alimaamu Abu Xaniifa raximahullah baa wuxuu qabaa qasrigu inuu yahay caziima oona ruqsa unan ahayn, oo haddii asagoo qofku musaafira uu salaadii uu afar ragcadood tukado waa ku dambaabayaa, salaadiisii waa inuu markaa uu qasriyo, waajib bay ku tahay buu leeyahay. Xagga ficilkii nabiga markii loo laabtana calayhi salaatu wasalaam sidaasay ahayd oo kama tegi jirin rasuulka calayhi salaam waxa la yidhaha qasri isagoo oo musaafira oo uu salaad dhamaystiray lama hayo. Isagoo musaafir ah oo salaaddii uu afar ragcadood tukaday lama hayo, waa qasrin jiray rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Qasrigaasi maciisa waxaa u bannaan inuu haddana jamciyo oo uu duhurkii iyo casarkii jamciyo, mid labadaas salaadood ka mid waqtigeeda iskugu geeyo ama hormariyo ama dib mariyo, jamcu taqdiim iyo jamcu takhiir. Cishaha iyo maqribkuna iyaguna sidoo kale ayaa bannaan in la jamciyo maca alqasri. Dabcan cishaha ma la qasrinaya, maqrib lama qasriyo, lama gaabiyo, saddexdaa ragcadood maqribka lagama yareeyo. Marka labadaasba way u bannaan tahay. Jumhuurtu saa sheegnayna waxaa weeyaan waa ruksa, sidaasaana afdalah ficilkii nabiga sala allahu aleyh wasalam waafaqsan. Asalka salaada in la qasriyana waxaa weeyaan fi lkitaabi wasunna ayuu ku sugan yahay in salaada la qasrin karo. Ijmaacu laftirkiisuna waa qabaa qasrigu inuu jaa'iz yahay biljumla. Qowluhu tacaala baa u daliila: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. In salaada aad gaabisaan haddaad musaafir tihiin ood ardada ku safartaan dhibaato ma laha oo dembi dushiina inama saara haddaad ka baqdaan kuwaa gaalada inay idin fidneeyaan. Marka in khiftum baa lagu qeyday. Taas darteed bay saxaabadu qaarkood ishkaal geliyeen oo Yacla binu Umaya kama fi saxiix Muslim, Cumar bin Khadaab wuxuu ku leeyahay: Cumarow, xilligan aamin baan ku jiraa, aayadduna waxay leedahay in khiftum, haddaad cabsataan salaadda waad gaabin kartaan, amni baanu ku jirnaa, salaadina waa la gaabinayaa musaafir markaa nahay waase. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan la yaabay saad oola yaabtay. Nabigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oon iri: nabi Allah, cabsi ma jirto hadda, maxaan salaadda u gaabinaynaa? Aayaddu waxay leedahay in khiftum, haddaad cabsataan. Markaasuu Cumar wuxuu leeyahay, nabigaa wuxuu igu yidhi: sadaqatun tasadaqa allahu calaykum faqbaluu sadaqatah. Waa sadaqa Ilaahay unagu sadaqaystay, Ilaahayna sadaqadiisa ma ceshadee, aqbala sadaqadiisi, cabsi iyo cabsi la'aanba. Marka sunnadii baa itlaaqday meesha ay qur'aanku in khiftum ku qayday. Waxaa weeyaan waxay noqotay ruksa caama mutlaqa oo aan waxba lagu xidhaynin haddaad musaafir tahay inaad gaabin karto, inaad salaadaadii aad gaabin karto. Taasaa markaa ayay ku sugnaatay markii dambe. Masaa-isha safarka masaa'il fara badan oo aad isku hayaa ay leedahay oy ka mid tahay masaafada lagu qasrinayo. Culamada isku hayaa, jamhuurta waa isku khilaafsan aimada afartaa. Alimaam Abu Xaniifa asaga wuxuu leeyahay 24 farsakhan, 24 farsakh buu leeyahay, meesha aimada saddexdee kale ay leeyihin 16 farsakh. Farsakhuna wuxuu u dhigmaa 5 kilomitr, 5 kilomitr buu udhigmaa hadda taqriiban ayuu udhigmaa. Bimacnaa 16kaasi farsakh ee aimada saddexda ay ku tageen markii loo celiyo kilomitrka hadda la yaqaano waa 81 kilomitr wey. 81 kilomitr meeshii loo socdo waa yowmun wa leyla.
Taqriiban sida uu sheegay musanifka oo iska dhexdhexaada oo dadka ayna aad u naftooda u dhibaynin, caadi u socdaan, gaadiid culus mathalan awr iyo saasoo kale raaran baa lagu qiyaasaa oo caadi u socoto, habeen iyo maalin meesha loo socdo, taasay ku qaydaan. Marka waxaa kaloo laga hadlaa meesha laga bilaabayo, masaafadii garanay, laakiin marka uu qofku safarka uu baxayo, qasrigii goormuu bilaabay ama axkaamtii safarka goormay u bilaabanaysaa? Qaarkood waxay leeyihiin waa inuu ka baxo magaaladii uu ka dhex baxo, hadday suur leedahay arki doonaa, haddayna lahayn cumraantii dhismadii waa inuu ka dhex baxaa. Laakiin bacd ahlicilmi, Cadaa ibn Abi Rabaax baa wuxuu la keli noqday qofka hadduu safar isku diyaariyo oo ciddiisaba ka diyaar garooba, markaaba qasriga waa u bilaabanaya, markaaba qasriga waa u bilaabanaya. Waa artay dee basaska iyo marka la isku baxaye in la safro la rabo, salaadii duhur oo la jooga laga yaaba baski inuu markaa salaadii waa la isweydiiyaa. Laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin magaalada ka bax, markaasaa musaafir xukunkiis lagu xumbaaraya. Masaafada kale ee aan leenahay 16-ka farsakh ama afarka burdi, arbacata burud la leeyahay, ama 81 kilomitr, waxaa weeyaan wax taxdiida oo nas ah oo intaas iyo intaasaa yaan laga yaraynin ama yaan laga badinin la yidhi lama hayo. Laakiin waxaa weeyaan waqaa'ic weeyaan, axdaath iyo xaalado dhacay iyo saxaabada nabiga alayh salaam, Ibni Cumar iyo Ibni Cabaas iyo markii su'aalo qaarkood la weydiiyey ay ka jawaabeen unbaa loo hayaa. Iyo nabiga alayh salam masaafo noocaas u safray, qasriyey oo gaabiyey. Laakiin wax hadda taxdiid oo la hayo oo la leeyahay intaas hadday safartaadu dhan tahay qasri, haddii kalena ma qasrin kartid, lama hayo. Cusfaan markii Maka laga safro iyo Daa'if, xagga Madiine markii laga soo baxana iyaduna masaafa marxalatayn unbaa loo qiyaasaya. Marka waxa taxdiidan oo xadidan male. Walidalika culamada qaarkood muxaqiqiinta waxay leeyihiin musama safar curfiga loo celin. Hebel awey waa safray, waa safray haddiiba lagu yiraahdo oo curfiga iyo caadada dadka wax safar lagu magacaababa aad u baxday, axkaamtii musaafirka o dhan baa kugu daboolmaysa. Oo ay ka mid tahay qasrigii, jamcigii, afurkii aad afuri kartay, arrimahaas oo dhan iyo masxul khufaynkii, masaa-ishii musaafirka oo dhan baa marka kugu duranaysa. Saasay marka leeyihiin, leanna cumuumka ayadda idaa darabtum fi lardi ayuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Idaa saafara fi gayri macsiyatin, idaa saafara hadduu safro qofka musaafirka ah safaran safar fii gayri macsiyatin, macsiya gayrkeed, safaru macsiyaa jirta. Qofka hadduu safrayo inuu dad wax soo yeelo, xooladooda soo dhaco, xumaan iyo macsiya dembi kale uu soo galo, qadiicatu raxim iyo qaraabo goynteed, waxaasoo dhan safar macsiya la yidhahdaa. Marka safartiisu hadday safar macsiyo tahay, lagu kaalmeyn mahayo inuu macsiyana galo, takfiifkii shareecada iyo ruksadii shareecada iyo fudaydintii shareecadana uu ka faa'idaysto laiskugu dari maayo. Arrinta waxaa iska leh dadka safarkooda ama mubaaxa yahay ama safarkooda safaro daaca yahay, kuwaasaa loo fududaynaya. Ama saaxibu safari macsiya, qofka macsiya ku jira, asaga waxaa weye salaadiisii waa inay sidii ahayd u tukado, taasuu ka wadaa. Idaa saafara hadduu safro safaran fii gayri macsiyatin, macsiya keyrkeeda aan macsiya ahayn. Marka hayr macsiya waxaa soo geli ama waaba daacaba safarkan, xaj baad u socotaa, cumraad u socotaa, jihaad baad u socotaa, dalabulcilmi baad u socotaa, iyo rixla ila alcilmi baad u socotaa, ama mehe waa isku miska mubaax aho tijaare iyo waxyaaba noocaasa kale wey. Hayr macsiya marka waa inay tahay. Tabluqu gaaraysa masiiratuhu, safarta ayadaa masiirada loo soconayana ay gaarayso dhahaaban, sii socodka marka la sii socdo keli ah, 48 miilan bilhaashimiy, 48 mayl, miil oo Haashimi loo nisbeeyey. Haashimi waa qabiilka nabiga ku dhashay alayh isalaatu wasalaam, ayagaa madaxda ahaa. Marka qadarkii wax ku qiyaaseen iyo siday u maamuleen ayaa lagu wadaya. Bilhaashimiy halkii markaa miilla ilaa 6000 oo diraac ayay ku qiyaaseen, 6000 diraacin bidiraaci alaadamiy, bini aadamka diraaciisa. Falow waxaa marka mar waxaa la leeyahay faraasikh baa laga cabirayaa, mar waxaa laga cabirayaa burud, mar waxaa laga cabiraya maraaxil, mar waxaa laga cabiraya mayl. Kol waa kilomitrka innaga aan naqaano, waxaaso dhan hadda maba garanaynaba, faraasikh iyo burdi iyo waxaaso dhan. Marka hadda kilomitrka hadda aan isticmaalno waxaa weeyaan 81 kilomitr taqriiban wey, meelaha wey. Hadduu intaa masaafada dhan qofka uu sabro, waa ka jawaabtii. Falahu waxaa u banaan an yusaliya duhra, inuu duhurkii tukado, waalcasra casarkii tukado, waalcishaa cishihii tukado, saddexdii salaadood ee afarta ragcadood ka koobnaa weeyaane, ragcatayni ragcatayn, alduhra walcasr walcishaa. Huwa yowmaani inugu dari ma taa waa ii qori kitaab kala nusqo kalan hayay, waa qoraysa runtiin, kan waa wax dhib badan weeyaan, khaladkiisa badan. Wa huwa yowmaan, waa laba maalmood, bilayaalihina maca layaalihina, habeenadooda la socdaan.
Bisayri alathqaali, gaadiid culus oo raran socodkiis, neef culus oo raran socodkiis, 2 habeen meeshuu socdo, 2 maalmood iyo habeenadood intuu socdo, intaasaa waxay noqonaysaa 40 miilan bay noqon lilhaashimiy. Saasuu noqonaya sooma? Maxaa kaloo ku daray? Falow an yusalli. Marka waa isku soo dhacay. Marka halkaasi musanifka waxay leeyihiin raxmatullahi caleyh Ibnu Naqiib, xogow waashaas waa ku ilduuf baa jira oo wax ku waafaqay maba jiraba in la dhaho masaafada masaafat alqasriga la yidhaahdo 2 habeen iyo labadoodii maalmood ama 2 maalmood iyo labadooda habeen weeye in la yidhaahdo, taas waxa weye waa khata bay leeyihiin culummadu, liannahu wax ku raacay ma leh. Waxa weye yowmun wa leyla wey, yowmun wa leyla ama leylatayn, 2 habeen ama yowmun wa leyla ayaa soo aroortay. Wax arbacatu burudka laga hadla ama 16-ka farsakh laga hadli waa yowmun wa leyla ee 2 maalmood iyo 2 habeen intii loo soconayo, masaafo aad u dheer oo laba laaba wey. Marka waxaa weeyaan inuu khata madbaci yahay waa dhici karta oo musanifku raximah llahu tacaala qoraalkaasi uun asaga shaqo ku lahayn. Marka waa laga xoog badan yahay. Nacam, waa laga xoog badan yahay. Kutubtao dhan markay ku noqoto waa yowmun wa leyla ama 2 habeen. Marka waxay kusoo fadhiisanaysaa 16 farsakh jumhuurtii, waxay kusoo fadhiisanaysaa afar burdi maraaxishii marxateynkii. Falow an yusaliya aduhra walcasra walcishaa ragcatayn ragcatayn. Marka waxaa u banaan inuu tukado salaadihii rubaacigahaa ee afarta ragcadood ka koobnaa laba laba ragcadood. Duhurka laba ragcadood buu iska tukan, casarkii labuu tukan, cishihii labuu tukanaya. Qasrigii buu ku hormariyey musanifka, leanna qasrigu waa ijmaac, khilaaf kama taagna, waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa la isku hayaa jamca la isku hayaa oo qaar culamada ka mid ay leeyihiin waxba lama jamcinayo, qaarna ay qeyd iyo shardi gelinayaan oy leeyihiin jamca marka uu la jamcinayo waa inaad safar ku socoto oo wadad ku taagan tahay, jid ku taagan tahay. Oo xadiidkii waxay soo deliishanayaan idaa jadda sayr, idaa jadda sayr, xadiidkii fi saxiixa ku sugnaa, xadiid Cabdullahi bin Cumar. Qofkaas isagoo socoto oo socda salaadii la gaaray waa jamcin karaa. Marka taqdiim iyo taakhiir waa samayn kara, jamcu taqdiim soo hormarin ama jamcu taakhiir. Laakiin isagoo iska degan oo loojkiisi degan inuu salaadihii jamjamciyo, taasi Imaam Malik raximah llahu tacala waa diidan yahay. Marka waa khilaafi, laakiin way noo imaan doontaa. Masaladan isku waafaqsan yahay ee qasriga ah ayuu ka horreysiiyey. Idaa kaanat hadday salaadu tahay buu qasrinoo gaabin mu'adayaat, kuwo la gudanayo, salaad xilligeedii la tukanayo, safara lagu jiro hadday tahay oo adda ah oo qada aan ahayn, laba ragcadood baa tukan. Oo amase faa'itatan hadday tahay, idaa kaanat faa'ita, salaad tagtay oo la qadaynayo, xaggee ku tagtay? Fi safari, adoo safar ahaan jiray, hadda kahor safar ahaa ayay kaa tagtay. Faqadaahaa, markaasuu qadeeyey, fi safari, haddana safar ku qadeeyey. Salaad hadda ka hor adoo musaafira kaa tagtay, yaa adoo musaafir inaad qadaysan rabtaa, ayaduna waad qasrin kartaa oo laba ragcadood baad tukan kartaa. Fa in faatathu, haddayse ka tagtay qofka salaada, fi lxadari, asagoo negi, reerkiisa isagoo joogaa salaad ka tagtay, faqadaahaa, wuxuu rabaa inuu qadeeyo, fi safari, asagoo safar ku jiro rabaa inuu qadeeyo tii xadarka iyo nagaadida ka tagtay. Aw cagsuhu, ama taa cagsigeeda weeyaan oo waxay ka tagtay salaadan isagoo musaafir ah, wuxuuna rabaa inuu qadeeyo asagoo negi oo reerkiisi joogo. Labadaas suuro atama, wuu taam yeeli salaadii, salaaddii wuu taam yeelaya. Labadaas suura maxay yihiin? Salaad faa'itoo tagtay, safar bay kaga tagtay, markuu rabo inuu qadeeyana safar buu ku jiraa, safar ayuu ku jiraa. Faatatu fi lxadari, xadar bay kaga tagtay isagoo negi, faqadaaha fi safar, inuu safarkii buu rabaa inuu ku qadeeyo. Ama faatatu fi safari faqadaaha fi safar. Labadaa xaaladood, isagoo safar ay ka tagtay, safartii buu ku qadeynaya, isagoo xadar ay ka tagtay, safar buu ku qadeynaya, labadaasba wuu taam yeeli. Dabcan waa masale khilaafiya, laakiin Shaaficiyada sidanay ku tageen. Fain faatatu, salaadii hadday ka tagto, fi lxadari, isagoo reerkiisi degan oo negi, xadarku waa didu safar, safarka wax ka soo horjeeda wey, faqadaahaa, uu qadeeyo, fi safari, salaadii uu xadarka kaga tegay buu rabaa isagoo musaafir inuu qadeeyo, atama, wuu taam yeeli. Aw cagsuhu, masalada cagsigeed weeyaan, oo cagsigu waxa weeyaan faatatu, way ka tagtay salaadii, fi safari, isagoo musaafiray ka tagtay, markaasuu rabaa inuu qadeeyo, fi lxadari, xadar buu gurigiiba hadda joogaa, safar waa aan ahaaba iga tagtay buu leeyahay, gurigiisi markaa joogaa, atama, iyadana waa taam yeelaya. Labadaas xaalaba xagga ixtiyaadkii buu iyuu marka rajaxay dhinaca taxadarka. Wa fi lbaxri, badi haddii safartu safar bad xaggeeda ay tahay oo dooniya bad lagu safro, tuctabaru hadihi lmasaafa, masaafadaasaa la ictibaarayaa, kama fi lbari, sida bariga oo kale. Tuctabaru hadihi lmasaafa kama fi lbar, sida beriga iyo dhulka markii lagu socday masaafada loo la qayday soo maray oo 40 maylanta iyo yowman waleyla iyo 16 farsakhan iyo masaafadaasi dhulka laga xisaabayo yaa baddana laga xisaabi. Oo safarka hadduu bad yahay waa inuu masaafo intaa dhan u yahay. Jawiguna waa la mid ayaduna, Jawiga iyo hawaduna waa la mid oo diyaarado iyo hawadaas hadda lagu safraayo, iyaduna waa sidoo kale. Falow qatacahaa, hadduu gooyo, fii laxdatin, ilbiriqsi hadduu ku gooyo masaafada ayadaheed, qasara, waa gaabinaya. Masaafada ayadaheed soo sheegnay 40 maylati iyo ilbiriqsi ku jarayba. Markaa la dhihi maayo inta waa iska yartahay, la dhihi maayo, masaafada ayada buu qaadanaya, ruksadii buu haystaa, waa gaabin karaa. Hadda diyaaradaha waad aragtayo, masaafadaasi ilbiriqsiga hadda uu sheegay iyobay ku jarayba hal mara. Walow qasada beladan, hadduu qofku u qasto beled iyo wadan, low am magaalo, lahu dariiqaani, laba wada leh, wada magaalada u socda laba jid baa gala. Axaduhumaa, labadaa wado midkood, duuna masaafati alqasri, masaafadii salaada lagu gaabinayey ee 16-ka farsakhaheed ama afarta burdi aheed waa ka gaaban tahay labadaa wado mid ka mid hadduu qaado. Fa salaka alabcada, markaasuu wuxuu qaaday waddadii dheereed buu qaaday ee masaafatulqasri gaaraysay. Muxuu u qaaday waddada dheer oo u xigsaday? Liqaradin, dan baa keentay, qarad la'aan ma ahe, ujeedo iyo dan ayaa ku xumbaartay. Ka amnin, ammaan oo kale, oo waddadan gaaban xoogo cabsi bay qabtaa, waddadaa dheer ee wareega ahee dheerra ammaan bay leedahay. Marka amni darteed ba waddada dheer u qaaday. Wa suhuulatin aw ka suhuulatin, fudeed oo dariiqa uu sahlan yahay. Jidkan maaragtay gaaban waa wadda raf oo dhib badanoo geeda iyo filgima leh, midan kale waddo sahlan oo mucabadahoo sahlan weeye. Wa suhuula ama biyo iyo waxbay leedahay iyo baad iyo waxbay leedahay. Wa nushatin, ama mee waa iska faakihaysi weeyaanoo iska dalxiis iyo nusha iyo dhulkaa inuu soo arko, magaalooyinkaas hadda ka hor una arkin uu soo ararkuu rabaa. Nusha, nushada waxa weeyaan wax qofka uu xaaladiisa uu nafsiga ah uu rabo inuu kaga farxiyo. Qasara, waa gaabinayaa. Haddii waddadaasi dheer ee uu doortay wixii midan gaaban ay masaafatulqasri gaaraynin, tu ka dheer oo masaafatulqasri salaadaha masaafada lagu gaabinayay maaragtay gaadhay uu u xisho, waa la fiirinoo ma qarad baa mise waa biduuni qarad, ma qarad la'aan maa mise qaradba male. Marka hadday qarad iyo ujeedo leedahay oo ay ka mid tahay inuu amni leedahay ama waddadu ay sahlan tahay ama nusha ay tahay, waa gaabinaya. Nushadaas ay ku haystaan qaarkood ay leeyihiin lilnusha iyo iska maaragtay faajo faajo hadday tahay iyo dalxiis iyo ma gaabinayo, waddada dheerna uu doorto. Wain qasada, hadduuse u qasto mujarad alqasri, gaabin un keliya hadday ka tahay, inuu waddada dheer wuxuu u qaadaya inuu salaada gaabiyo umuu rabaa un, atama, waa taam yeeli. Walow waddada dheer ee masaafatulqasri ha qaadee, qasadkiisa hadduu yahay un aad gaabisid un salaadda, waa inuu taam yeelo. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, min maqsidin, oo kaana waxaad moodaa qaacidadii man istacjala shayan qabla awaani ama arrimaha noocaas oo kale iyo taxaayulkii xiyalkii la manciyey iyo masaa-ishaasu marka yuu fiirinayaa, sada daraa'ic iyo qofka inuu marka uu u bareero inuu cibaadadii uu halkeedii iyo asalkeedii ka leexiyo ma aha, laakiin markay qabsato ayay ruksada uu leeyahay. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, min maqsidin, ujeedo, macluumin, macluuma. Qofka musaafirka maqsad macluuma iyo meel u qastaa waa inay jirto. Xaggee u socotaa? Meel hebel baan u socdaa, waa inuu markii la weydiiyo. Lakin haddii la yidhi xaggee u socotaa, wala waa iska socdaa un, dawaaful ardi waa iska warwareegaya, taas lama aqbalayo. Marka maqsad macluuma waxaa ka ratimi in meesha uu yidhi waan u socdaa la fiiriyo masaafadii ma dhan tahay salaadda lagu gaabinayay, taasaa marka la rabaa. Walaa budda min maqsidin, inuu u qastaayo meel maqsadahoo macluumin la yaqaano, waa inuu safarkiisi yahay. Falow dalaba, hadduu qofkan asagaa dalbaayo, aabiqan cabdan aabiqan, addoon dhuuntay oo sayidkiisa ka dhuuntay buu raadinaya, meeluu ka jirana war ooma hayo, waa iska raadinaya un, ama baadi baa ka dhuntay. Laa yacrifu, mana garanayo, mawdicahu, meesha uu joogo ma garanayo, maqsadkiisa ma garanayo. Aw mase saafara, waxaa safray, cabdun, addoon baa safray, wa mar'atun, ama haweeney baa safartay, wa jundiyun, askari ciidanaa safray, maca sayidin buu addoonkii safray, wa zawjin, ninkeedii miciisii ba gabadhuna haweeneydii safartay, wa amiirin, jundigaana amiirkiisa miciisu iska safray. Walam yacrifuu, mana garanayaan, almaqsida, meesha loo socdo ma garanayaano, waa iska taabic weeye. Lam yaqsuruu, intaasba ma gaabinayaan. Limaada? Lianna maqsadba ma lahaba, iska socdaan. Xaggeen u socon hadduu dhahan, ama soco ma la dhihun. Wa in carafuuhu, haddayse garanayaan dadka ayaga dadka la socda meesha loo socda waa loo sheegay, masaafatulqasrina waa dhan tahay. Wain carafuuhu, hadday garanayaan maqsadkii, qasaruu, waa gaabinayaan, bishardihi bay ku gaabin, shardigii qasriga. Shardigii qasriga muxuu ahaa? Masaafatulqasri waa inay gaadho. Masaafatulqasri 40 miilantii iyo alhaashimi iyo kuwii kale, faraasikhdii iyo burudkii iyo maylkii iyo maraaxish, arrimahaas oo dhan ba waa lasku dardaray. Wain carafuuhu qasaruu, way gaabin bishardihi. Maqsadkii baan garanaya keliya meehe, waa in shardigii qasrigina la helo, masaafadii ay dhan tahay. Walcaasi, qofka caasiga ah, Bisafarihi, safarkiisaas caasiga ku ah. Safartaa uu ku jira waa safaru macsiyo wey, dembi buu u socdaa, xumaan buu u socdaa. Waxaa lamida ka aabiqin, mid dhuuntay oo sayidkii ka dhuuntay oo iska wareereegaya oo raba inuu meelahaas iyo u galo, aabiq oo iska tahriibaya, wa naashizatin, wa imra'atin naashiza, iyo haweeney naashiza oo ninkeedii amar diiday. Yutimu, waa dhamaystiraya qofkaas safarkiisa macsiyada. Haweeney goosatay oo ciddeedii ka tagtay, ninkeedii ka fakatay oo jarmaad aan loo baahnayn oo loo idmay iska dhaqaaqday, ayaduna waxaa weeyaan safar waa safaru macsiya wey. Aabiqina waa sidoo kale. Kuwaada marka salaadooda musaafir bara intay dhahaan ruqsaysan maayaana, waa inay salaaddii taam yeelaan. Uma in kaana lilbaladi suurun, marka waxaa bilaabanaysa xaggee laga bilaabay qasrigii, masaafadii garanay, goormuu qasri bilaabi oo musaafir qofka lagu magacaabi? Wuxuu leeyahay uma in kaana lilbalad, beledka uu ka baxay oo ka safraayo hadduu u sugnaaday suurun, xeetaan iyo maaragtay dayr hadduu leeyahay, oo waayihii hore qaryooyinka iyo magaalooyinka dayr baa lagu wareejin jiray, xusuun waxa la yihahdo xisni, oo cadaala dagaalka iyo waxaasaa la iskaga reebi jiray. Intii saa loo wareejiyo yaa irid kale albaab weyn oo intaasoo nin isla qabanayaan yaa lagu soo jiidi jiray. Marka in kaana lilbaladi suur, hadduu beledku leeyahay xisni iyo jidaar iyo xiitaan iyo wax dayr ahoo ku wareegsan hadduu leeyahay, qasara, qofkii musaafirkaa wuxuu gaabini salaada bimujaradi mujaawazatihi, mar allaala markuu jidaarkaa iyo derbigaa uu saa u gudbo ayuu gaabinayaa oo musaafir xukunkiisa uu qaadan. Sawaan waxaa isku mid ah kaana ahaaya khaarijahu, suurkaas iyo derbigaasi magaalada ku wareegsan khaarijkiisa markii laga baxo, camaaratun, dhismooyin iyo wax kaloo buulooyin hala ahaadaan am laa ayana lahaanin, oo xiitaanka iyo jidaarka unbaa magaalada lagu ictibaari. Waxaan ka baxsanee buulooyinka ee dhismooyinka ee jidaarka dhanka kale ka ah magaalo kale laga soo qaadi, magaalo kale laga soo qaadi. Sawaan waxaa isku mid ahoo lakala qaadayna kaana khaarijahu, khaarij asuuri, suurkaa iyo derbigaasi magaalada ku wareegsan khaarijkiisa ahaya camaara, dhismooyin iyo cimaarooyin iyo dhismo ahaadaan am laa mayan ahaanin, kolba hadduuba jidaarkii iyo xiitaankii u gudbay iyo derbigii, salaadiisi waa qasrin oo musaafir weeye. Wa in lam yakun lahu suur, magaaladii uu ka safraayay haddayna suurba lahaynba oo magaalo xiitaan iyo derbi iyo wax ku wareegsan maba ahaba, iska furan tahay, fa mujaawazat alcumraani, fa yaqsuru, wuu gaabinaya salaadiisii bimujaawazati alcumraan, dhismooyinka iyo deegaanka markuu gudbo kullihii dhammaantiis, magaalooyinkii, dhismadii iyo cumraantii. Cumraanta waxaa weeye dee dhismooyinkaas iyo guryahaas camiran, dhulka camiran markuu ka dhex baxa wey. Meelaan camireen oo ardi mawaad ah oo aan degaan ahayn markuu tago ka baxo dhismooyinkii, markaasuu marka musaafir xukunkiis qaadan oo salaada gaabin karaa. Walaa yushtaradu, looma shardiyo mujaawazata almasaaricise, ha ka dhex baxo cumraantii iyo dhismadii, laakiin inuu beerihii iyo uu sii gudbo. Almasaaric beeraha aan ooda lahayn ayaa masaaric la yidhahdaa. Walbasaatiin, iyo basaatiintii. Basaatiintuna waa beeraha oodan xiidaanka leh, ama maahe beergeedooda iyo kuwa geedaha ka samaysane beergeedooda la yiraahdo basaatiina. Masaaricna waa midan xubuubta iyo geleyda iyo qabandidii waxyaalahaas weeyaan. Walaa yushtaradu, lama shardiyose cumraanta inuu gudboon baa la rabaa iyo dhismade. Laa yushtaradu se lama shardiyo mujaawazat masaarici, inuu beerihii iyo walbasaatiina, beergeedeedii inuu gudbo, iyo walmaqaabiri, qubuurihii dadka isku xabaalayeen inuu dhaafo, meelaha kore iyo qubuuraha iyo inuu dhaafo, meelahaas lama shardinayo. Dhismadii unbaa la shardin inuu ka dhex baxo. Walmuqiimu, kaas waa ninkii magaalo ka safray. Ninka meel baadiyaba iska deganaa, isagoo baadiya deganaa safar ka safray ka waran, xagee ka bilaabay safartiisii? Wuxuu ku leeyahy walmuqiimu, midkii nagaa fi saxraa'i, meel iska banaan oo baadiya iyo iska deganaa, yaqsuru, waa gaabinayaa bimufaaraqati khiyaamihi, teendhooyinkiisi markuu faaruqo, meesha isaga uu deganaa teendhooyinkiisa ku yaaleen, jiradii iyo aqal horiyihii iyo meeshii uu deganaa markuu saa oga dhexbaxaba, musaafir muxuunkiis buu qaadan. Uma ida intaha safaru atama. Ida intaha, markuu dhameeyo asafaru, safarkii u dhameeyo, atama, waa taam yeelaya. Safarkii muxuu ku dhameen? Reerkiisa waa kusoo noqday mehe, meesha u socdayba degayba oo 4 beriya ka badan degay. Uma ida intaha asafaru, safarkii hadduu dhammaado, atama, salaadii uu gaabinayo waa taam yeelaya. Oo muxuu ku dhammaadaa safarku? Wuxuu ku yidhi wayantahi, wuxuu ku dhammaadaa safarka biwusuulihi, musaafirkii inuu gaaro ilaa wadani, waddankiisi. Waddankiisi buu kusoo noqday ama gaaray, meeshuu u socday buu gaaray. Ow amase biniyati iqaamati 4 ayaam, 4 maalmood inuu nagaado ayuu niyooday. Meel buu u socday, safar buu ahaa, meeshii markuu tegey 4 beri inuu joogi. Meeqaad joogi rabtaa? 4 beri waan joogi buu yidhi. Inuu niyoodo ayuu wuxuu niyooday inuu ku nagaado 4 beri.
Ayaduna 4 beri inuu ku nagaado hadduu niyoodo, wixii ka dambeeya waa inuu qasriyaa oo gaabiya oo cafwan, waa inuu taam yeelaa oo markaa dhamaystiraa. Wayantahi, wuxuu ku dhammaanayaa safarkii biwusuulihi, gaaridiisa, ilaa wadanihi, waddankiisa uu ku soo laabto oo gaaray, aw biniyati iqaamati 4 ayaam, 4 maalmood inuu nagaado inuu niyoodo, hayra yowmay dukhuuli, maalintuu galay iyo walkhuruuji, maalintuu baxaayayse ayna ku jirin. 4 maalmood oo dhammaystiran oo yowm dukhuul iyo yowm alkhuruuj, maalintuu galay iyo maalintuu baxay laga reebay. Aw binafsi liqaama, ama iqaamada nafteeda. Marka taa hore waxaa weeyaan wuu niyooday 4 beri inuu joogi, ma niyoonin, 4 beri buuba joogayba isagoo niyoonin, 4 beri buu iqaamo yuu ku nagaa meeshan ayada ah, 4 beri oon taradud lahayn oo yuu ku nagaa, ayaduna waxaa weeyaan waa taam yeelaya. Waxaa u daliishanaya nabiga sala allahu aleyh waaalih wasalam xajat alwadaac, waa kii Maka galay markii bishii Dilxija oo ay tagtay ilaa 4 beri, 4 beri buu joogay, yowm dukhul, yowm alkhuruuj markii laga saaray afartaa beri buu salaada qasrinaya rasuulka aleyh salatu wasalam Maka Almukarama. Saas leeyihin iqaamata 4 ayaami gayra yowmay dukhuuli, maalinta uu galay walkhuruuji marka laga saaray, aw binafsi iqaama, ama niyadii ama ma ahe nagaadidii uu nagaadayba, waa la helay inuu nagaaday. Wain lam yanwiha, yuuna niyooninba famataa aqaama 4 ayaam, 4 maalmood hadduuba nagaado, hayra yowmay dukhuul, maalintuu galayay, haddee safar buu ku dhex jiray, waa markuu magaalada galay alaabta dejinaya ee musaafirka ahaa, walkhuruuji, maalintuu baxayo oo iyo rarashadii waxbuu ku jira, isagana musaafir weeyaan. Labada markii laga saaro 4 maalmood oo dhamaystiran hadduu ku nagaado, mataa aqaama atama, waa taam yeelaya, waa taam yeeli. Marka haddii istiqraar iyo inuu afartaa beri uu joogaya ay ku sugan tahay wey. Ama allaahuma ilaa an yuqiima, waxaan ku jirin ilaa an yuqiima, inuuba nagaado mooyeene, lixaajatin, xaajo, yatawaqacu, uu u malaynayo ama uu filayo, injaazaha, inuu gudi doono oo dhammaystiri doono, inuu u nagaado mooyeene, oo wayanwi lirtixaala, inuu rartana uu niyoonayo, idaa goortii inqadad ay xaajadiisa gudato, fa inahu midka asaga ahee mutaradidka yaqsuru, waa gaabinaya salaada ilaa 18 yowman, ilaa 18 beri buu yuu gaabinaya. Macnaha maalin walba wuxuu isleeyahay waa kalahaya shaqada haddii kusoo dhamaata berri waa iska safri, waa usoo dhamaan weydi, waa ku noqonaya. Marka maanta beri baa laga yaaba inaan safra jidka goosto oo usoo dhamaan weydi. Qofka noocaas oo kale ee 4 beri oo go-an aynaan jirin ee mutaradidka ee mar alla markay danteeda ii dhamaato, goormaad noqonaysa? Markay ii dhamaato beri, hadday ii dhamaato waa iska safri iska leh. Ka asagaa 18 beri baa la siinaya. 18 beri ayuu intuu taradudsan yahay salaadiisa gaabini, wixii ka dambeeyana waa taam yeelaya, wixii ka dambeeyana waa taam yeelaya. Nacam. Oo ayagana waxay u daliishanayaan fatxu Maka, markuu nabiga aleyh salaatu wasalaam Maka furtay oo bisha Ramadaan, waa kii laisku diyaariyey Hawaazin, nimankii la dhihi jiray caradaasi Awdaas iyo muxuu ahaa Daaif agaheeda degdeganaa. Nimankaas waa kii isku diyaarinayay 18 beri buu nabiga alayh salam marka meeshaas nimankaas isku diyaarinayay, salaadana gaabinayay. Wixii ka dambeeya waa dhamaystiraya bu Ibnu Cabaas dhihi jiray radia allahu canhu ardaa. Laakiin Tabuk 20 beri inuu ayadana gaabinaya sugnaatay, qaswatu Tabuk, nabiga sal ly slam. Walidalika culamada qaar waxay fatwoonayaan qofkan hadduu musaafir yahay salaadiisa waa gaabin karaa inta uu musaafir yahay. Qaarkood saxaabada waxaa soo aroortay 6 bilood inay maratay ay musaafir ahaayeen, jihaad ku jireen oo ay salaadooda gaabinayeen ayaa soo aroortay ardulkabul markay tageen. Fa inahu kan marka wuxuu leeyahay ilaa ninka afarta afartii inuu nagaado rabay, waa wixii ka dambeya afar waa taam yeelaya bu ku yidhi. Waa qofki marka inuu niyooday inuu nagaado ama maaragtay afartaa beri ku sugnaaday. Allaahuma ilaa an yuqiima lixaajatin, xaajo inuu u nagaado mooyaane, yatawaqacu, uu filaayo, injaazaha, xaajada inuu dhamaystiro, mar walba uu tawaquci, berriba ii dhamaan doonta, berriba ii dhamaan doonta. Wayanwi lirtixaala, inuu guurana uu niyeysan yahay, idan qadad, mar allaala markay xaajadiisi gudanto oo ay u dhammaato. Fa inahu midka noocaas ee mutaradidka ee xaajada ku daba taagan iyo dantiisa u kalahayo u ordaaya, yaqsuru, waa gaabinaya, ilaa 18 yowman, ilaa 18 beri buu gaabinayaa. Fain ta'akharat canha, hadday 18 beri ka dib dhacdo oo uu sii joogo, atama, marka waa taam yeeli. Wa sawaaun, waxaa isku mida oo uu salaada taam yeeli 18 beri kadib, aljihaadu, hadduu safartiisa jihaad yahay, wa gayruhu, iyo keyrkiis, ama jihaad ama dano kale iyo xaajo kale iyo tijaaro iyo laba kala qaadayo. Walow wasala maqsidahu, hadduu gaaro qofkii musaafirka ahaa maqsidahu, qasadkiisii iyo meeshuu u socday hadduu gaaro, fa ina waliqaamata, intan waa iska mukarar, intan waa mukarar. Walow wasala maqsidahu waa soo maray sheekadaas. Wuxuu kuleeya kusoo celiba. Walow wasala, hadduu gaaro, maqsidah, maqsidkiisi buu gaaray, maqsidkiisi wadankiisi buu gaaray, ama 4 beri buu ku naga, waa ka soo maray. Fa ina waliqaamata, maqsadkii meesha u socday baa ka wada. Fa ina waliqaamata, hadduu iqaamo niyoodo, iqaamadii almu'ahirati, saameynta lahayd. Aliqaama almu'ahira maxay ahayd? 4 ayaam Hayra yowmiyi dukhuuli walkhuruuj, 4 maalmood oo laga saaray maalintuu galay iyo maalintuu soo baxay. Aliqaama almu'athira waa middaa wey. Fa ina waa hadduu niyooda aliqaama almu'athira, nagaadigii saamaynta laheyd, atama, waa taam yeelayaa. Waa soo maray hadde iyada oo sidaa ka faxsan. Wa ilaa qasara, waa gaabini, ilaa 4 ayaamin, 4 maalmood ayuu gaabin, aw 18 buu gaabin. Marka tan waa iska mukarar. Qasara ilaa 4 ayaam waxaa ahayd ba aliqaama almu'athira. Marka aliqaama almu'athira iyo 4 ayaamin waa isku hal un. Wa ilaa qasara, waa gaabinaya, ilaa 4 ayaamin buu gaabin. 4 ayaamin qofka gaabina waa kee? Waa qofkii niyooday ama 4 beri meel ku nagaa ay mutaradidka aan ahayn noqonin. Aw 18 ama 18 beri buu yuu ku gaabini. Inta waqaca, waa hadduu umalaynayo oo filayo xaajatu dantiisa inay u dhammaanayso kula waqti, mar walbaba uu isleeyahay xaajadii markay ku dhamaataa safar maantay ku dhamaan doontaa qof kale. Taana waa soo marray mar dhow iyadana. Marka waa nooc mukarara oo soo celceliyey. Wa shuruudu lqasri, gaabinta shuruudeedii. Salaada marka hala gaabiyo la yidhi shuruud bay leedahay. Qasriga shuruuddiisa qaar kamida waaba soo marayba, musaafadii iyo wuxuu ku leeyahay wuquucu salaati, salaadu waa inay dhacdaa kullihaa dhammaanteed fi safari, safar waa inay dhacdaa. Salaad qasri oo gaabi musaafir dartii baad u gaabinaysa soo maha? Intaa salaada tukanaysa waa inaad musaafir ahaataa fi safar, waa ko. Wa niyat lqasri, gaabin niyadeedna waa inaad ku gashaa salaadii fi lixraam, markaad xarmanaysayba oo salaada gelaysayba inaad gaabinayso waa inaad ku gashay, waa laba. Wa an laa yaqtadiya, inuuna ku dayanin qofkansi musaafirka ee salaada gaabinayo, bimutimin, mid dhamaystiraya salaada. Qof imaama oo salaadiisa dhamaystiranayo waa inuuna ku dayanin oo ku xidhanin. Fii juz'in, qeyb min asalaati kamida waa inuuna kaga xidhanin. Marka Shaaficiyada saas ayay kuleeyihiin. Maalikiyada waxay leeyihin labada ragcadood u dambayso hadaad kala qabsato waa la salaama naqsanaysaa. Bimutimin fi juz'in min asalaati waa inuuna qof muqtadi mutim ah waa inuuna ku dayanin qof taam yeelaya. Falow nawal, saddexdaasuu kaaga sheegay, saddexdaasuu kaaga sheegay, ilaa 8 ilaa 10 bay qaarkood gaarsiinayaan shuruudda. Qaar hadde waaba soo sheegay isagoon shuruud ku magacaabin, masaafadii baaba ka mid aheedba uu ku bilowday musanifka masaafatulqasrigii. Waxaa ka mid aheed inuu safartii safaru macsiya unan ahayn baa ka mid aheed, shuruuddii bay ka mid tahay. Wa an laa yaqtadiya bimutimin fi juz'in min asalaat. Falow nawa liqaama, hadduu qofkii uu niyoodo aliqaama nagaadi fi salaat, salaada gudaheedii, salaada gudaheeda isagoo tukanayo yuu yiri waaba iska nagaanba, haba safri maayo oo halkan aan iska joogi, aw ama 4 beri baan joogi, waxbuu niyooday. Aw shaka, wuu shakiyey, hal nawa lqasra, salaadan gaabin inuu niyooday oo qasri u xidhan yahay. Dadka qaar qasri baa ii xiran bay dhahaan. Qasri baa ii xirantaas sida dadka u fahmaan sax maaha, sax maaha. Yani qof musaafir waxaad ma salaada gaabisi, markaas wuxuu qasri ima xidhna. Wax qasri yiraahdo la xidhi ma jirto. Qasrigu wuxuu xidhmi markaad niyoonayso, markaad salaada gelayso yaad qasri aad niyoon. Xukunkii caamka ahaa ee musaafirnimadaaba kol haddaad wadato, musaafirnimadaasa waxay kuu banaynaysaa oo ruqso ah inaad salaada qasrin karto. Laakiin markaad gelayso niyo, markaad gelayso yaad niyoon. Ee waxaad markaad soo safraysa aad xidhanay oo haddaad xidhi weydana aan kuu xidhmaynin ma jirto, ma jirto. Naam. Marka wuxuu leeyahay falow nawa liqaamata, hadduu nagaadi niyoodo fi salaati, salaada gudaheedii buu inuu nagaan iskaba niyoodayba. Aw shaka, waa shakiyey, hal nawa lqasra, inuu qasri niyooday am laa iyo in kale ayuu shakiyey. Uma kadib dakara, waa xasuustay, qariiban, mar dhow ayuu xasuustay, isla markiiba mar ku dhow buu xasuustay, waxba tari mayso, annahu nawaahu, inuu niyooday buu xasuustay. Aw ama taradada, waa noqnoqday oo waa shakshakiyey, hal yutimu, salaada gudaheedii buu isku celceliyey, miska taam yeeshaa am laa, mise waad gaabisaa buu ku noqnoqday. Ow hal imaamuhu, imaamkan uu ku xidhanayo, muqiimun, ma nin nagi oo salaad taam yeelaya, am laa, mise waa musaafiro salaada gaabinayo, kala garanba waayo qofka ku xidhanayo wuxuu yahay. Intaasoo xaalaba atama, wuu taam yeelay salaadiisi. Xaaladahaas hadday qabsato, niyadii buu ka tegey, niyadii buu shakiyey, maaragtay taradud baa ku dhacay, ma taam yeeshaa mise imaamkiisi buu ka shakiyey, atama, wuu taam yeeli. Xagga ixtiyaadka iyo xadarka dhankaas taxadarku xigaya. Walow jahila niyata imaamihi, walow jahila, hadduu jaahil ka noqdo, garanba waayo, niyata imaamihi, imaamka uu ku xiranayo niyadiisii, ma salaadiisa qasri buu niyooday, ma taamyeel buu niyooday buu ka shakiyey ama garanba waayey, jahila fanawaa, markaasuu isagii ku xiranayo wuxuu niyooday niyat tacliiq, niyatu tacliiq buu niyooday. Niyatu tacliiq waa maxay? Wuxuu yidhi in qasara, hadduu imaamkan aan ku xiranayo gaabiyana, qasartu, waan la gaabin, wain atama, hadduu taam yeelana, atamtu, waan taam yeeli. Tacliiqaasuu ku xidhay. Saxa, waa asaxaysaa. Tii xajka oo kale wey, xajajtu bima xaja nabiy, ahlaltu bima ahla bihi nabiy Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu.
Markii la maxaa soo niyootay, nabigu uu yiri alayh salaam, wuxuu axramtu bima axrama bihi nabiy sala allah alay wasalam. Marka imaamkan wuxuu yahay maa la qabsanaya hadduu ka yidhaahdo, ayadana waa ka asaxaysaa buu leeyahay. Hadduu taam yeelana waa taam yeela, marka sidiiba ku soo fadhiis. Fain qasara, hadduu imaamkii gaabiyo salaadii, qasara waa la gaabin. Wain atama, hadduu taam yeelana, atama huwa, waa la taam yeelayaa. Wayajuuzu, waxaa banaan aljamcu. Masaladii qasrigii halkaasa kaga soo baxnay. Musaafirka waxaa u banaaneed salaada qasran wa jamcan baa u banaaneed, inuu labada isku keeno waa u bannaan tahay, inuu mid qasriga ku kaaftamana waa u bannaan tahay, inuu taam yeelo oo jamciyana waa u bannaan tahay cinda albacdi, qolada qabtaa inuu qasrigu uu yahay ruksa uuna caziime ahayn, way bannaan tahay inaad afar ragcadood tukato jamciso. Wayajuuzu ljamcu, marka jamci ba laga bilaabaya. Jamcuna wuxuu ka suuroobaa duhr iyo casr iyo maqrib iyo cisho. Wayajuuzu ljamcu, jamc baa banaan, bayna duhri, duhr iyo walcasri, casr la jamciyo, fii waqti ixdaahuma, labadoodaasi mid kamida waqtigiisa iskugu geynaysaa. Oo haddii jamcu taqdiim noqotona duhurkii baa iskugu keentay, haddii jamcu taakhiir noqotona casrkii baa iskugu keentay, haddii jamcu taqdiim noqoto cishihii maqrib ay tahayna maqrib baa iskugu keentay, jamcu taakhiir hadday tahayna cishihii baa iskugu geysay. Marka markaad jamcinayso jamcaasa laba u sii qaybsami: ma taqdiim baa mid baa soo hormarisay mise mid baa dib dhigtay waqtigeeda ta kale ku rartay? Labadaba way ku bannaan tahay, labadaba way ku bannaan tahay. Nabiga alayh salaatu wasalaamna qasrina waa ka sugnaatay markuu Mino joogay, salaadaha waa qasrinayey. Markuu Carafo joogayna waa kii duhr iyo casar jamciyey, Musdalife habeen ku soo hoyayna maqrib iyo cisho wuu jamciyey. Labadaba nabiga alayh salaatu wasalaam waa ka sugnaatay. Laakiin xaaladda jamca markii laga hadlayo, taqdiimka iyo taakhiirka, qofka musaafirka xaaladiisay ku xiran tahay iyo baahidiisa, waana kuusoo wadaa sida afdalka ah. Wayajuuzu ljamcu bayna duhri walcasri, inaad jamcisaa banaan, fii waqti ixdaahuma, labada midkood waqtigooda isku keento. Wa bayna almaqribi, maqribki iyo walcishaai baa la jamcin karaa kadalika kalmadkuuri, sida duhr iyo casr oo kale, fii kuli safarin, safar kulligiis oo tuqsaru salaatu fiihi, safar kasta oo salaada la qasriyo oo masaafatulqasri gaadhay, ayaduna jamcna waa ka suuroobaa. Kolba haddaad salaadiiba gaabin karto iyadoo waqtigeeda keligeed aad tukan karto laba ragcadood, inaad tu kale ku dartana way ku banaanta. Fain kaana naazilan, in kaana hadduuse yahay qofkan musaafirkaa naazilan mid degan, fii waqti luulaa, salaada hore waqtigeedii buu degay. Markaasaa salaaddii hore isagoo degan bay u soo gashay. Duhurkii baa waxaa u soo galay isagoo deganoo weli aan guurin ee salaaddii duhur u soo gashay. Inuu marka wuxuu rabaa kadibna uu guuruu rabaa. Marka duhur keligii inuu iska tukado oo casrkii uu hadhow waxaa oga fiican, ama uu casarkii duhurkii dib u dhigo waxaa ka fiican inuu casarkii soo raro oo waqtigii duhurka iskugu keeno. Fataqdiimu, jamcu taqdiim yaa afdalu fadli badan. Maxaa yeeley hadduu yuu fursad u hayaa inuu duhurkii casarkii wada tukado, waqtiga horena iskugu keeno. Hadhow casarka waxa laga yaaba soo socdaba inuu waqtigiisi galo. Wa in kaana saa'iran, hadduu socdose, fi luulaa, salaada hore, duhur iyo casr baa la isku daraa, uula duhurka noqon, maqribka cishaana maqribka uula noqone. Midda hore isagoo socda hadday gasho, fataakhiiru, inuu dib u raro oo dib u dhigo yaa afdalu u fadli badan. Xadiidkii Cabdullahi bn Cumar radia allahu canhu ardaa, markuu isagoo Maka iyo Madiina dhexdooda safraayo, islaantiisa oo xanuunsan lala soo qeyliyey, waa kii dib u raray. Markii uu la hadlay ninkii la socday salaadii aw, wuxuu yidhi dib baan udhigaynaa, sunadii nabiga saas ahayd alayhi salaatu wasalaam. Fataakhiiru afdal. Wa ida jamaca taqdiiman fasharduhu, salaada jumcada ah haddaad musaafir tahay oo adaa musaafir dee jumco aad meel aad ku soo la soo kulanto, ka waran casarkii ma ku jamcin kartaa mise kuma jamcin kartid? Ma ku jamcin karaa mise lama jamcin karo? Jumco iyo jumcuhu wuxuu u taagan yahay horta maxalkii duhurkii buu taagan yahay, meesha duhurkii buu taagan yahay, xukunkiisi buu qaadan. Laakiin waxaa ka suuroobi keliya jamcu taqdiim, waxaa ka suuroobi jamcu taqdiim. Waa sidee? Yani markaad jumcihii tukatay, casarkiina waa soo rari kartaa, halkaas labadoodaba kaga takhalusi oo ku tukan. Laakiin ma dhihi kartid jamcu taakhiir baa sameen. Jumca dib looma dhigi karo. Jumco waqtigiisa hadduu dhaco, khalaas, waqtigiisa waa dhamaaday. Waqtigiisaba hadduu tago, jumco waqtigiisa teg. Marka dib baan u dhigi ma dhihi kartid oo jumcada dib looma dhigi karo, laakiin waa la soo hormarin karaa. Intaas tambiih wey. Waidaa jamaca taqdiiman, marka jamcu taqdiimka la yidhaahdo iyo jamcu taakhiirka shuruud bay kala leeyihiin ayaguna, tii buu sheegi rabaa. Waidaa jamaca, hadduu jamciyo salaadihii, taqdiiman, jamcu taqdiim hadduu uu jamcinayo oo labadii salaadood uu rabo midii hore waqtigeeda inuu wada tukado, fa sharduhu, jamcu taqdiimka shardigiisu waxaa weeye dawaamu safari, safarka horta inuu daa'im yahay. Markuu salaadahan tukanayo waa inuu musaafir yahay oo una ciddiisii markaa unan imaanin, waa ko. Wa taqdiimu luulaa, salaada horena waa inuu hormariyo. Soo duhur iyo casr ma jamcinaysa oo duhur jamcu taqdiim maaha. Duhurka waqtigiisa yaa la rabaa inaad duhurka hormariso, maxaa yeelay duhurka waqtigiisi buu haystaa asagaa marka matbuuca Casarkan la soo raraayo taabic weeye, taabica iyo matbuucana waxaa horeynaya matbuuca, horeynaya matbuuca horeen, marka taabica waa dambeynaya. Wa taqdiimu luulaa, midda hore in la hormariyo oo duhurka ah. Waniyat waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, wa niyat ljamci, niyad inaad salaadaha jamcin rabto oo mid soo rarayso midda kale waqtigeeda tukanayso, waa inaad niyooto. Goorma? Qabla faraagihi min aluulaa, salaada hore intuuna bogin, salaada hore intuuna bogin waa inuu salaadihii tii kalena ku dari rabo waa inuu niyoodo. Ima fi lixraami, waa inuu ku niyoodo markuu hore xarmanayo salaadaba u galayo ayuu wuxuu niyooday tan duhurkana waan tukan, casarkiina waan ku soo rari oo waan jamcin. Ow amase fii athnaa'iha, athnaa'i luulaa, midii hore dhexdeeda ayuu iyadana niyadii bedeli la imaan karaa. Marka hore ixraamkii iyo gelidii uu galayay muuna niyoonin jamci, laakiin salaadii hore gudaheediibu wuxuu niyooday inuu casarkiina soo raro oo jamcu taqdiim uu sameeyo. Shardigaas ayana waa loo shardiyaa. Shardiga afaraad waa anlaa yufariqa, inuuna kala geynin baynahumaa, labadaas salaadood, oo midan hore markuu tukado tii kalena uu raaciyo oo una waqti dheer u sii kala dhex gelinin. Fain faraqa, hadduu kala tafriiqiyo, kala geeyo, yasiiran, tafriiqan yasiiran, kala geen yar, lam yadura, ma dhibaayo waxba, markaa ma dhibaayo. Wax yar oo uun aan saa u sii ahayn, gaadiidkiisibuu markuu tan uu tukaday buu awrtii iyo wixii raraa iyo wixii buu gaadiid ka dejisay, gaarigiibu alaab ka dejisay, ka soo dejitay mathalan, tayamum iyo waxbuu markaa yuu ahaa, biyo waxbuu iska raraadsaday, dhib male. Fain faraqa, hadduu kala geeyo yasiiran in yar, lam yadura, ma dhibaayo tafriiqa noocaasa. Fayuktafaru, waxaa loo saamaxaa, yutasaamax wayutasaahal, waxaa la sahlaa oo la fududeeyaa oo loo saamaxaa lilmutayamimi, qofkii gebagabaysanayey, dalabun khafiif, raadin yar inuu biyo raadiyo. Mathalan salaadii weyselaan buu ahaa, wuu tayamumay, duhurkii buu tukaday. Tayamumka waxaa shaaficiyada ku soo martay, tayamumkaasi farad kale kuma tukan kartid, soo maheen? Farad kale kuma tukan kartid. Waa inuu farad kale tukadu raba, haddana tayamum kale tukan waa inuu soo hubsado meel haddana biyo inay jiraan meelihii, haddana uu meesha niyadda kaga soo dhacdo la soo ogaado ayuu rabaa. Arrimahaas marka inta yar uu raadinayo tafriiq iyo kala geyn weyn laguma ictibaarayo, saasuu ku leeyahay. Fayuktafaru qaar culamada ka mid waxay leeyihiin waxba halkaa tayamum kuwa tukan karaa. Fayuktafaru lilmutayamimi, mutayamimka gabagabaysanayo, dalabu khafiif, raadin fudud oo aan saa u sii dheereen waa loo banaynayaa. Fain qadama thaaniyata, in qadama, waxaan idhi midda hore labada salaadood, salaada hore ee lagu soo raraya xaggeeda yaa la hormarin, shardi baheed muuna yeeline. Qadama, wuxuu hormariyay athaaniya ee salaata thaaniya, salaaddii labaad, casarkii buu ku bilaabayba, fa baatilatun, baatil wey, waxba kama jiro. Marka markuu sidaa yeelo oo casarkii uu ku bilaabo oo haddana duhurkii uu tukado, duhurkaasi awal kow laga dhihi, casarkii waa weli lagugu leeyahay, casarkii waa lagugu leeyahay, liannahu salaadii taabic ahayd baa matbuuc ka dhigtay, hormarisay. Nacam, wataabicu taabic. Fain qadama thaaniyata, midii labaad ee salaadii labaad ee ama casarkeeda ama cishaheeda hadduu soo hormariyo, fa baatilatun, baatil weeyaan, waxba kama jiro. Fain aqaama, hadduu nagaado, qabla thaaniya, qabla shuruucihi fi thaaniya, saasaa qoran soo nusakha qaar. Fain aqaama, hadduu nagaado, qabla shuruucihi, intuuna guda gelin, fi thaaniyati, salaadii labaad intuuna guda gelin, jamcu taqdiim bay ahayd, duhur markuu tukaday casarkiina weli unan guda gelin iyadoo iqaamada nagaadi u soo baxdayba, oo mase lam yanwi ljamca, inuu niyoodo la rabay muna niyoonin jamci fi luulaa, ragcad salaadii hore muna niyadoo la imaanin niyatuljamci inuu salaaddii jamciyo, oo mase faraqa, waa kala geeyey labadii salaadood tafriiqan kathiiran, muddo dheer buu udhexaysiiyey oo curfiga iyo caadadan baa loo celine, wajaba, waxaa waajibaya taakhiiru thaaniyati, middaa labaad in la dib dhigo ilaa waqtiha, waqtigeedii. Jamci marka meesha waa ka baxay, jamci waa ka baxay, salaad walba waqtigeeda la tukanaya. Duhurka waqtigiisa tuko, casarna xilligiisa Allah ku gaarsiiyo, saas weeyaan. Wajaba taakhiiru thaaniyati, salaada labaad in la dib dhigo wajaba ilaa waqtiha, waqtigeeda loo dibdhigo. Marka jamc ma suuroobayo, shuruudii baa la waayey. Wa in aqaama, hadduu nagaado, bacda faraaqihaa, salaadii markuu faraaqiha, faraaqi thaaniyati, salaadii koobaad waa tukaday isagoo musaafira, tii labaadna waa tukaday, markuu bogay kadib yuu iqaamo iyo nagaadi u soo baxday. Labadii salaadood jamc buu la yimid, madata, waa tageen, calaa sixati, nabadgelyo iyo asixitaan ayay ku tageen. Calaa sixa, yani saxiix weeyaan baa loo jeedaa, asixitaan bay ku tageen. Salaaddii dhamaystirtay mogta, adoo bangal iyo meelaha soo maraya duhur iyo casr isku dhufatay oo jamcisay, cidaadi baa soo gashay waqtigoo la joogo, maxaad mari? Madata calaa sixa, madata calaa sixa, waxba soo celmaysid. Wa in aqaama bacda faraagiha, haddii uu nagaado markuu bogay tii labaad, madataa, tagay, calaa sixa ya faraaqihima, faraaqihima waa sax iyadana, faraaqihaana midda labaad baa lagu celinaya. Markii labadiiba uu tukaday yuu nagaaday, madata calaa sixa. Wa idaa jamaca taakhiiran, jamcu taakhiirka u ima marka jamcu taqdiim shuruudii soo maray.
Idaa jamaca hadduu jamcinayo taakhiiran jamcu taakhiir. Jamcu taakhiirka waxaa weye salaadii hore waktigeedii oo la gaaray baad tukanaynin, dib baad u rari, ta kale markaad gaadho waqtigeedi baad wada tukanaysaa, shuruud baysa leedahay. Wa idaa jamaca hadduu jamciyo taakhiiran jamcu taakhiir, lam yalzamhu ku laazimi mahayo qofkan ila an yanwiya, yani inuu jamciyo jamcu taakhiir, inuu niyoodo mooyaane qabla khuruuji waqti luulaa, ila an yanwiya inuu niyoodo qabla khuruuji waqti luulaa, salaada hore waktigeedii intuuna dhammaanin waa inuu niyo la yimaado. Biqadri maa yasac, in u waasa noqdo ficluhaa samaynteeda, annahu yuakhiru inuu dib dhigaayo, liyajmaca inuu jamciyo, waa inuu niyoodo, waa inuu niyoodo. Yani markaa salaada aad leedahay dib baan u dhigi, tii hore ee aad dib u raraysay intan waktigeedii dhammaanin waa inaad niyad aad la imaato inaad dib u dhigi doonto. Laakiin adoo niyoonin inay salaaddii hore waktigeedii u dhammaado, taas qaday noqonaysaa, waa lagugu leeyahay, waa lagugu leeyahay. Adoo niyo la imaanin niyatuljamci, dib baan u dhigin adoo niyoonin waktigeedi inuu kaa taga maaha. Marka wuxuu leeyahay waidaa jamaca taakhiiran lam yalzamhu ku laazima ila an yanwiya inuu niyoodo mooyaane qabla khuruuji waqti luulaa, salaada hore ee dib loo dhigaayo waktigeeda intuuna bixin, biqadri maa yasac, in u waasac noqoto ficlo in laga tukan kara ayada intaa waa inuu ka gaarsiiyaa qadarkaas, waa inuu niyoodo anahu yuakhiru inuu dib dhigaayo, liyajmaca inuu midda dambe uu ku jamciyo la tukado salaada dambe. Falow lam yanwi, hadduuna niyoonin taakhiirkii, dibdhigii iyo salaadan inuu dib u dhigo midda kale uu waktigeeda tukado muna niyooninba, waktigii baa ka tegey, afima waa dambaabay, horta waa dambaabay, salaad buu ka tegey sabab la'aan. Wa kaanat qadaan, qadayna noqon, jamc ma suurooba hadhow salaada kale ku jamcini maadan niyooninbe kuma jamcin kartid, qada weeyaan hadhow si gaaraad u qadaynaysaa. Wayundabu tartiibu wayundabu lmuwaalaatu wayundabu niyat ljamci fi lula. Saddex nadbi ayuu sankas ku saaray. Wuxuu leey wayundabu waxaa la sunneeyaa atartiib, waa la sunneeyaa tartiib ayaa la sunneeyaa, in salaadihii la tartiibiyo oo ta waktiga iskale baa lagu horeysiinayaa casarkii. Taakhiirka marka laga hadlayo jamcu takhir ba hadda ka hadlaynaay, jamcu taqdiimkii maxaan soo maray? Yalzam sameen, yalzam bay taas. Jamcu taqdiimka waxaa wey midda waktigeeda hore waa laana taabic beed, laakiin middan jamcu taakhiirka asagu waa tartiibka waxaa weeyaan waa sunna ee waajib ma aha, waajib ma aha saasuu ku leeyahay. Midda waktiga iska leh, mathalan salaadihii baa jamcu taakhiir dib u dhigtay, hadhow markaad tukanayso casarkaad horreysiin, leanna casarkaa waktiga iska leh, casarkaa waktiga iska leh. Haddaad duhur horreysiisaan dhib malaha iyaduna. Ama haddii jamcu taqdiim ay tahay, salaadaa la raacayo waktigeeda loo soo raray, taasaa la horreysiina, waajib weya soo maray. Wayundabu tartiibu baa yaa sunna ah jamcu taakhiirka in salaada la tartiibiyo oo waktiga xaggiisa laga fiiriyo. Wayundabu lmuwaalaatu baa sunnaa in la xiriiriyo muwaalaadka. Waxaa soo maray markii jamcu taqdiimka laga hadlaayey tafriiq iyo in la kala geeyo tawiila inayba ku burayso oo jamciiba uu meesha ka baxaayo. Tan waa sunno. Wayundabu lmuwaalaatu in la xiriiriyo oon la kala geynin baa sunna ah. Wayundabu waxaa la sunneeya niyat ljamci, niyada inaad jamcinayso inaad niyooto fi luulaa, midda hore, midda hore inaad niyooto. Naam, niyat ljamci fi luulaa, midda hore uu ku bilaabay, yani fi lula, fi salaati lula. Wakti ahaan waajib bay ahayd inaad salaada hore waktigeeda inaad dib u dhigayso aad niyooto, laakiin inaad jamcinayso salaada hore markaad tukanayso ayaad inaad jamcu taakhiir tukanaysana aad niyoonaysaa, oo midna waa waktigii la raraayey, midna waa gudagalkii salaada la gudagelayay. Wayundabu waxaa la sunneeya niyat ljamci inaad niyooto fi lula, fi dakhili salaati lula, salaada hore markaad tukanayso yaa niyat ljamci inaad midda kalena ku jamcinayso ayaad niyoonaysaa. Wayajuuzu waxaa banaan lilmuqiimi, qofkii muqiimkaa. Hadda waxaa laga galaya qof nagay oo ciddiisi jooga oo salaada jamcinaya, qof nagay oo reerkiisi jooga salaada jamcin. Wayajuuzu waxaa banaan lilmuqiimi, qofkii ciddiisa jooga naga, aljamcu inuu jamciyaa banaan taqdiiman, jamcu taqdiim oo salaad uu waktigeedii aan la gaarin uu midka waktigeedii la gaaro ku soo raro oo soo raro. Nacam, limatarin, liajli matarin, roob dartiis. Waa ka roob baa daaya, marka inaad salaad soo socota aad soo rarto oo tiraahdo odhow cishaha aan ka soo horumarino, maqribka waqtiisa la tukado ayaa markaasi yaa banaan. Madarkaasoo yabullu thooba marada qoynaya, roob weyn oo ghaziir oo aad u badan shardi maaha. Maryihii haddii kaa qoyaan oo dacaskii kaa qoyayo xoos miraxa ay jirto, waa iska jamcin kartaa. Bishardi waxaase shardi ah an yaqsida inuu u qasto jamaacatan jamaaco fii masjidin baciid, inuu isleeyahay masaajidkan waa kaa fogyahay, guriga intaad tagtama soo noqon kartid, niyada inuu qabo waa shardi. Wa an yuujada almadaru, shardiga labaad waxaa weeye in la helo almadaru roob, roobkii uu joogo da'ayo cinda iftitaaxi luulaa, salaada hore ee inta marka la gelayo waa in roobkii da'ayo, wa cinda alfiraaqi minhaa iyo inta marka la bogaayo.
Waiftitaaxi thaaniyati, midda labaad marka la gelayana roobka inuu sidii u da'ayo wey. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, maca dalika, shuruudda aan soo sheegnay macooda waxaa lagu dar labadaasi madarka jamciisa iskale oo khaas u tahaye. Yushtaradu, waxaa kaloo la shardiya, maca dalika, labadaa shardiye khaaskaa waxaa lagu darayaa maa taqadama, wixii hormaray, fii jamci safari, safarka jamciisi taqdiiman lagu jamcinay. Jamcu taqdiimka shuruuddii loo shardiyey ayaa hadduu oo safarka qofka musaafirka ee salaada jamcinaya jamcu taqdiimna jamcinaya, shuruuddii loo soo shardiyey yaa midkan jamcinaya jamcu taqdiimna jamcinaya fi lmadari, roob dartiina u jamcinaya, asagana shuruuddaasa loo shardinaya, roob dartii u xiraya. Laakiin wuxuu khaas u leeyahay ninkan roob dartiis u jamcinaya labo shardi oo waa maxay? An yuujad almadar. Midda koowaad waxa weye inuu masjidkii uu ka fog yahay oo u qastana u rabo. Labaadna talabaadna waa inuu roobka da'ayo ilaa midda labaad, salaada labaad laga bilaabo. Naam, waa jamcu taqdiim bas aa la ogolya wow. Fain inqataca bacdahumaa, in inqataca almataru, roobkii hadduu go'o, bacdahumaa, labadii salaadood markii la tukaday kadib, oo amase fii athnaa'i thaaniyati, salaada labaad gudaheedii yuu roobkii kan yiroo go'ay, madataa, waa tageen, cala sixa, asixid bay ku tageen oo waa ku asaxday salaadii. Walaa yajuuzu, ma banaano, aljamcu, jamc ma banaana, bilmatari, bisababi lmatari, matar dartiisana loo jamciyo, taakhiiran, jamcu taakhiir. Roob dartii baan jamcu taakhiir u samaynayna, maqribkii iyo ceshihii roob roob baa jiray, aan maqribka dib u dhigno oo hadhow cisho aan tukano, meesha ma banaana, liana almatar qad yanqadic, inuu roobka iskaba go'aaba laga yaabaaba, salaadii dib u dhigtay roobba inuuna jirin baa dhici karta. Marka ruksadii iyo cudurdaarkii iyo daruuradii qofka loo ogolaaday yaa meesha ka baxaysa. Walaa yajuuzu aljamcu bilmatari taakhiiran. Jamcaasna waa jamcii madarka, kaa horena waa jamcii safarka. Jamc waxaa jirta safar iyo madar midnaba aan lahayn oo nabiga ka dhacday alayh salaatu wasalaam, oo duhri casarna uu jamciyey, maqrib cishana uu jamciyey, isagoo magaalada Madiine jooga, min gayri khoofin walaa matarin walaa safarin, ayadana way dhacday. Taasna waxay ahayd Ibnu Cabaas radia allahu canhu baa fasiray, wuxuu yidhi: araada an laa yuxarija ummatah, nabiga wuxuu doonay ummaddiisa inuuna dhibin. Marka haddii ay aad iska jamciso salaadihii mashquul ay ku haysto ama arrimo culays ay ku jiraan, ayadana waa yeeli kartaa. Waxaa kale oo bannaan jamcun fi lmaradi, qof xanuunsan oo mariidoo jiran oo ka yaaban hadhow inuu salaadii ku cuslaato ama weyse wuxuu keena waayo ama kada, arrima noocaas oo kalea, iyaduna waa qaadan karaa qiyaasan cala mustaxaada, haweeneyda mustaxaadadaheed waa kuu nabiga aleyh salaatu wasalaam uu u baneeyey inay salaadaha jamcin karto mararka qaar. Marka iyaduna waa jamcaasna waa banaaya. Lakiin midkan oo nabiga alayh salaam uu sameeyey fi lmadiina, oo culimada isku raacsan yihiin inuunan ahayn jamac oo la wadi karo oo mutarada mar walba la wadi karo, wax mar dhaci karo wey, hal mar dhici karo, halkaa mar baan la soo arooriyey oo la soo raray, oo weliba culimada qaarkoodna ay gelinayaan niqaash iyo hadal ay gelinayaan, oy leeyihin jamca jamc suuri buu ahaa ama cilooyin ay u yeelyeelayaan. Lakiin sida raajixa araada an laa yuxarija ummatah, rafcu lxaraj mararka qaar in laiska qaato, xoogo iska tanafuso, waa iska bannaan tahay. Wallahu aclam, wabillahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.